14-kan maxbuus oo qayb ka ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku eedeysan falalo burcadbadeednimo oo muddo ku xirnaa caasimada Puntland ee Garowe, kadib markii laga soo wareejiyey waddanka Seychelles oo xukumo kala duwan ku riday, ayaa lagu wareejiyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo ay deegaan ahaan kasoo jeedaan iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo qayb ka ahayd, si ay muddada ugu hartay uga dhamaystaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada asluubta ee Puntland, Cali Nuur, oo la hadlay warfidiyeenada ayaa ka waramaya waxyaabihii ay faa'iidaysteen dhalinyaradaasi inta ay ku xiraayeen caasimada Puntland ee Garowe.
Aan leeyahay maaragtay maxaa in wax Soomaali maanta ka qaalisan ma jiraan, sababtoo ninka ugu yar weydiiya hadda saddex farsamo u yaqaanaa. Waxay yaqaaneen kharaankii, waxay yaqaaneen korontadii, waxay yaqaaneen alxankii, waxay yaqaaneen biyo gelintii, tubaystihii. Qaar dhismo yaqaan baa jira oo waa waye waa dad wax yaqaan diin iyo hal maadaam ka dhisan yihiin maanta. Welis wax ma tarto. Marka wasiir waxa wax taraysa nimankan waxay barteen ku cayshaan, waxay rabaan wixii ay bartay inay magaan ku galaan, waxay rabaan inay soo celiyo noloshu inta ka tagtay intaan ku xiraayeen. Waxba tari mayso guri ka wareeji, guri kale ku wareeji, laakiin wax taraysa markii la wareejiyo inay helaan xornimo ay ku shaqaystaan, suuq galaan.
Xildhibaan Yunis Maxamed Shaare oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa ka mahad celiyey cid weliba oo ka qayb qaadatay wareejinta maxaabiistaasi, isagoona fariin u diray madaxa sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Maanta guul ayay tahay in maanta Muqdisho aan ka ambabaxayno oo Garowe ka ambabaxayno, Muqdisho gaarayno. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay, baarlamaan, wasiiro, xildhibaano, guud ahaan labada dowlad goboleed iyo heer federaalba. Shaqadii ay ka qabteen ayaa waxay tahay mudnaan iyo karaamo. Waana mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Wax ka sii weyn iyo kilibyo ka sii waaweyn oo looga sheekeeyo u baahan tahay. Dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa dadkan xorriyaddooda inay helaan. Wakti way soo qaateen, dhib way soo mareen. Maanta madaxda oo madaxweynuhu ugu sarreeyo waxaan ka codsanaynaa dadkan xorriyaddooda inay helaan. Muddo intaas leeg oo 12 sana kadib inaysan xabsi kale sii mutaysan, aysan cinqaab dambe usii laaban. Codsi aan u nahay.
Wasiirka cadaaladda Puntland Cawil Sheekh Xaamid iyo wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa kala saxiixday heshiisyo ku saabsan wareejinta maxaabiistan, ayagoona si wadajira goobta uga hadlay. Intaasi kadib 14-ka maxbuus ayaa laga dhoofiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe ee Jenaraal Maxamed Abshir.
Saaka halkan waxaan kula kala wareegaynaa dowladda Puntland iyo dowladda federaalku maxaabiis 14 ahaa oo burcadbadeednimo u xiraa, muddona waddankan ku xiraa ayaan saaka halkan oo hawshoodii soo dhammaatay ayaan rabnaa inaanu kula kala wareegno. Maxaabiistan dowladda Puntland mudday ku howlanayd sidii loo wareejin lahaa ama loo sii dayn lahaa. Dadaalkii wuxuu noqday meelahay ka soo jeedeen inay isugu soo biyo shubatay. Bishii waxaan u malaynayaa Nofembar bay ahayd ayaan la xiriiray Seychelles, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda ee Seychelles. Wasiirka cadaaladda ayaa email u diray. Waxaan ku faahfaahiyey nimankan xaaladooda inay yihiin niman akhlaaq suuban, waxbartay, dib dambe aan looga baqayn inay maaragta waxaa ku noqdaan in Xamar loo wareejiyo. Bishii January hadda lasoo dhaafay saddexdeedii miyay ahayd ayaa jawaab ka helay. Waxay caddeeyeen oo noo sheegeen inay soo ogolaadeen dowladda Seychelles nimanka in la wareejiyo oo xagga loo wareejiyo. Hawsha maanta aynu marka u joognaa waa arrinta noocaasa. Aad baanu ugu faraxsannahay.
Shaqada halkan laga qabtay qolo walbo inbay ku lahayd, hadday ahaan lahaayeen dowladda Puntland iyo dowladda federaalka. Xiriirada maaragta raggan walaalaha ah in deegaankoodii iyo meelaha maaragta qaraabadooda kasoo ziyaaran karta loo soo wareejiyo, waqti badan iyo juhdi badan baa la wadageliyey. Waxaan rajaynayaa in juhdigaas uu maanta miro dhalay oo ay ku wareegi doonaan xabsiga magaalada Muqdisho si ay eheladoodii iyo qaraabadooda loogu sii dhaweeyo. Wixii ijraa'aada kale oo sharciga iyo shuruucda ay u ogoshahayna ay u maraan. Sida uu wasiirku sheegay, dalku wuxuu soo maray dhibaatooyin tiro badan oo ay ka mid tahay waxyaabaha ay raggan u xiran yihiin oo Ilaahay hadda nooga gargaaray muddooyinkan dambe aanan jirin, oo ah burcadbadeednimo. Waxaan rajaynayaa ragga walaalaheenna ah oo halkan joogay in ay mar hore arrimahaas ay ka tanaasuleen, ay ka maaragta waantoobeen, wixii xaq iyo xuquuq leeyihiinna ay heli doonaan markay xagga tagaan.
Cabdulla Cagarana, wararka warbaahinta SBC, Garowe.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.